Markaan sharaxaad ka sii bixiyo buundadan, dooxa waadi siduu u socdo webiga ayuu halkaas kaga darmaa. Xaggaana meel laga wareegta ma lahan, waa halbowlihii isku xirkii gobollada dhexe ilaa iyo, maxaa ku idhahdaa, Muqdisho, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Iyadoo noocaas tahay ayay gaadiid halkaasna ku xaniban yihiin, halkaana ku xaniban yihiin. Si maxaan ku idhaahdaa aan caadi ahayn ayay halkaas kaga xulantay. Marka iyadoon waxba laga qaban meeshaas u malaymaayo inuu gaadiid mari doono. Marka cid walba ay qusayso, hadday tahay dadka islaamka ah ee jooga deegaanka ilaa iyo heer gobol ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka islaamka ah oo dhan, in loo soo gurmado ee dadka kala xaniban ee raashiinkii kaga xaniban yahay halkaa iyo shixnadihii kala duwanaa ayaan codsan lahaa in si ugu dhaqsiyaha badanna lasoo gaaro, waxna laga qabto.
Buundadaasaan dul taagannahay waa go'day. Raxmad Ilaahayaa Ilaahay u keenay, muddaanan sugaynay. Alxamdulilaahi, raxmadii marka nusqaamkeeda ayay keentay, buundaday dhinacaas ka goysay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay wax nala kala qabtaan, hadday dhallinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday ganacsi yihiin, hadday gaadiidle yihiin iyo hadday waxgarad yihiin.
Buundada way go'an tahay, wax gaadiidoo isticmaali karaa huma jiraan. Waa buundada koowaad meesha aan meel looga wareegta aan lahayn. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta, hadday maamul tahay, hadday cid Ilaahay wax siiyey ay tahay, in buundadaas laga qayb qaato. Gobollada dhexoo dhan way kala go'an yihiin. Hal gaari oo Xamarna gaari nooga imaamaayo de kadib Boosaasaan wax ka heli jirnana buundadaan u marayna, waa taas, waa go'an tahay. Waxaan rabnaa marka si deg dega buundadaas reer Hiiraan iyo cid kastoo Soomaaliya inay soo gurmadaan.